بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bal horta Ilaah baa mahadle subxaanahu watacaala isugu keenkeenay masjidkan aada u khayrka badan ee dee masjid masaajidiisii kaga mida. Arrintan u nimina ay tahay uun ama waxa weeyaan bilow ay matalan uu ka bilaabmayo tadaarus fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay oo la diraasaynayo, la aqriyayo, la fasirayo. Taas Rasuulka Ilaahay siduu inoo sheegayna, hadday qoom ku kulmaan masjid masaajidda Ilaahay kaga mida, iyagoo waxa weeye kitaabka Ilaahay aqriyaya, darsaya oo dhiganaya oo fahmaya oo macnaynaya, dee khasaa'is kala duwan bay leedaho in Ilaahay malaa'ig ay dee hareereynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala mala alaclaa uu wanaagooda iyo fadliga ay leeyihiin kaba muujinayo. Horta taasi waa mid. Kolley farxad kalena way ii tahay oo imika Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka warramay siddeetanadii iyo masjidkan. Markaa ma jooginba baan filayaa wadciga, walow aan kolol imi, laakiin intaa waqti aada ugaba horreeyey oo 70kii iyo weliba wax kaba horreeyey, masjidka mowlac yaroo halkan dhagxaan lagu tukadoon dhisnayn ayaa dee meelahan aan joognay ama malcaamadaydaaba halkan macadku kaba dhisan yahay, malcaamadan dhigan jiraaba ahayd. Markii dambena masjidka iyadoo markii la furay, koley Sheekh Cabdiraxmaan Barkhado la yidhaah baa ka imaam noqday la odhan jiray, Allahu naxariisto. Annaguna iyadoon dhalinyaro, maanta waa tan dhalinyaraaba dadku ay uba badan yihiin, waqtigaa odayaal mooyaane wax da' yaroo masaajidda joogi jiray mabay jirin oo kuba tukan jiray. Laakiin dee midhadh baan ahayn masjidka dadkii markaa yaryaraa ee joogayba ahaa. Bal waxaan xusuusnahay Sheekh Yuusuf Xayile isna la odhan jiray, waa dhintay, oo tafsiir kuba aqriyay. Kolley 70kii intii ka horreysayba hediyadna sanadii ma dabdinayo, laakiin isagoo halkan tafsiir kuba aqriya. Bal markaa waa masjid aniga xusuusii lahoo waa masaajidii aan dee kuba koray oo aan leeyahay ee aan iman jiren joogi jirayoo halkan macadkan naga soo horjeedana isaga dabadii baa la dhisay. Kolley ardaydii ugu horreysayna waan ahaa waqtiyadaas laba furay. Bal waa masjid kolley dikrayaad ii leh. Mar dambe 75kii kol aan imina qol uu lahaa imaka laguma daray baama kol seexan jireen culimada la seexan jiray, anoo kitaabna waqtigaas qolooyin uguba dhigdhigi jiray. Bal waa taasoo horta waa masjid amba xusuus iyo dikrayaad iile. Kolley dikrayaadkaa uu leeya Sheekh Cabdiraxmaan mid kaba horreysay. Waana Ilaahay mahadii hadduu caawana haddana aan halkan taagnahay oo kitaab lagu bilaabayo, aan xafladiisii uba joogo, masjidkiina oo sidaa loo qurxiyey oo la weyneeyey intan uu kaba yaraaye, dee bal aan dhex joogno. Arrinta kale dee waxa markaa arrinkan la isugu yimi waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii Qur'aankii oo la bilaabayo. Qur'aankuna waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu Nebi Moxamed kuba soo dejiyey biwaasitati ruuxi alamiin. Waana kitaab innaga majaalaadka noloshoo dhan, hadday cibaadaadkeenna tahay, hadday mucaamalaadkeenna tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqankii kala tahay, hadday xukumkii layskuba xukumiyey ay tahay, mid kastaba inagu toosinayo dee isagu asaas iyo saldhig u ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waana kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey isagoo tibyaanan likulli shay, wax kasta oo noloshan inaguba iyo maslaxa inooguba sugantay adduunya aakhirana Rabbi subxaana wa tacaala kuba dhammeeyey. Waa kitaab dadkii inaga horreeyey wararkoodii oo dhammi inoogu dhan yahay, waxa inaga dambeeya warkiisii inoogu dhan yahay, innaga xukumkeennii iyo sidaan kuba dhaqmaynay isagu inooguba dhan yahayoo ay tahay markaa bal kitaabka inaan garanno xaqiisa iyo waajibkiisa aan garanno. Kolley xaqaa kitaabkuu leeyahay inaguba waajibina dee jawaanib buu noqon. Aqrintiisa la aqriyayo waa dee matala waa xuquuqdii iyo jawaanibtii marka ay ahayd inana saarnayd ay tahayna inaan u ihtimaamno. Xifdigiisa la xifdiyayo, labaduba maanta kolley meel fiican bay marayaan. Intaas haddaba kuma dhammo kitaabka Qur'aanka ah in la xafido oo la aqriyo uun arrinkiisa iyo tii loo soo dejiyey kuma dhanna, ee waxaa loo soo dejiyey in lagu camalfalo. Taas baa loo soo dejiyey. Camalfalkiisna wuxuu u baahanayaa fahm. Haddaan la fahmin Qur'aankii oonad markaa dhigan oonad fahmin waxaan adiga bal matala awaamirta Ilaahay kuba sugan iyo nawaahida kuba sugan markaa iyo wixii bal matalan laynagu hanuuninayo mawaacida kuba sugan, qasaskiisii iyo wararkiisa kuba sugan iyo mawaacidiisa, ruuxu haddaanu fahmin.
Dee waxa weeyaan kitaabkii ma dhadhansanayo. Arrinka loo dejiyeyna waa dee aayaadkiisan in loo tadabburo, loo fiirfiirsado. Taasna waxay u baahantahay faham bay u baahantahay. Fahamkuna wuxuu noqonayaa waa barashadii kitaabka, macnihiisii la baranayey, tafsiirkaas. Dee waana taa Ilaahay idiin soo dhoweeyey. Waqti dheerna maha sidaa la sheegay, waa intaa maqribiyo cishaay u dhaxaysa. Waa in yaroo laga yaabaa ruuxa baxay koob shaaha intuu soo cabo uu soo noqdo, oonu halkaa wax alle wuxuu ka soo faa'iiday jireen, halkanna faa'iidada weyn uu kaba faa'iidayo. Waxaa jirtay dadkii dee hore oo kale mandiqadeennan iyagoo tafsiir uba baahan baa dhici kartay inaanay helahaynba cid tafsiir u dhigta. Inta halkan laga tago ama galbeedadan laga tago ayaa koonfur la tegi jiray. Waxaa loo tegayaa waa ruuxu fiqigii waa gartay ama luqadii oo dhan hagaag buu garanayaa, laakiin cid tafsiir u dhigta si fiican ugaba dhigta ayaaba laga yaabaa inayna mandiqadaba jirin oo koonfur baa loo doonanaya, iyadoo la lugaynayo, rafaad iyo dhibna lagalaba kulmayey. Maanta tii baa laydiin soo dhoweeyey. Bal waxaan leeyahay fursadaa ka faa'iidaysto. Waa fursadaa waqtigaa yar ah, haddaa waqti siisaan kooban waxa weeyaan aad ka faa'iidaysanaysaan. Ruuxii xataa mashquul ahaa, tijaaro ku mashquul ahaa, howlo kale ku mashquul ahaa, tacliim ku mashquul ahaa, hadduu waqtigiisa nidaamsado saacad iyo laba kama waayo uu waxa weeyaan diintii ku barto, saacaduu qur'aanka kuba dhagaysto, weliba dib ugu muraajaceeyo kama waayo. Waa waqtigiisa hadduu nidaamsado. Waqti badanoo waqtigan inaga lumaya ah, majaalista inagaga lumaya, makhaayadaha inagaga lumaya, sheeko iyo bal inaynu kuba jeedno telefoonkan oo laga yaaba waqtigeennii xadaya, waqtigeennii xadayo, aanad sogaanayn waqtigaagii waqti goor uu ku dhaafayba intaad eegayso. Waqtigaasun haddaan nidaamsanno, hadda waqtigaynu shaqaysanayna waan shaqaysanaynaa, hawl kale ku jirnay, waqtigaa daa'ican haddaan nidaamsanno aynu waxayna anfacayo dee saa tafsiirkaasi ka mid iyo culumta kale laba aqriyaya aan kaga faa'iidaysano, maqaam weyn baan gaadhaynaaye. Bal waxaan leeyahay fursadani waa fursadu waxaaba la yidhaahaa dee waa marka la eego hadday kuu timaado dhaqso ayay u dhaaftaa. Fursadu had iyo goor mid ku sugaysa maaha, say kugu soo noqotaana way adag tahay oo alfursatu sariicatu lfawt badi'atu lcawda ba la yidhaha. Marka fursada iyo inaad furso heshaa waxa weeye marka haddaad ka faa'iidaysan way ku dhaaftay, mar kale miyay kugu soo noqono, miyaad makansan, Ilaah baa og. Waxaa la arkaa inaad makansanahayn. Bal waxaan leeyahay haddaba fursadaha laga faa'iidaysta oo waqtigaa yaree koobaneen saacadba gaadhayn, masjid masaajidda Ilaahay kamida aad fadhiisanaysa, ajri kuu socdo, khayrkan aad kuba jirta iyo ictikaafkaasi uu kuba socdo, iyo salaad aad sugaysaa, weliba intaad salaadda sugaysanayo malaa'ig kugu salliyayso, qur'aankiina kalaamkii Ilaahayna aad faa'iidaysanayso, matalan cibaadadaas ay kuu socoto, waxna aad baranayso. Bal fursadaas aad iyo aad ha loogaba faa'iidaysto. Taas baan idinkuba dhiirinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo furo fahamka kitaabkiisa, fahamka sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, inaguna arsaaqo inaan ku dhaqanno oon ku camalfalle. Laakiin camalfalkii iyo tadbiiqii waxaa asaas u ah fahamka asaas u ah. Waxaanad fahamsanayn kuma camalfali kartid, waxaanad fahamsanayn ma fulin kartid. Markaa faham la'aan iyada camalkii qur'aanka loo soo dejiyey iyada taasi waa inaga maqnaanayaaye, bal aan ku dadaalan fursada ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.